Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu maanta halkan waxaan u imi inaan wax kororsado oo si gaara reportiska ama warbixinada ay soo jeedinayso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu aan noodgaraysto, laakiin waxaan ku ammaanayaa in fursad lay siiyey inaan dhowr eray halkan ka soo gudbiyo oo aan ku darsado aragtida heerka shaqada ama shaqo qaran ee qaranka Somaliland. Magaalada Burco oo aanu joogno ka dowlad hoose ahaan, run ahaantii oo ah magaalada labaad ee ugu ballaaran Somaliland, caqabadaha ilaa hadda na hor yaalla waxaa kowka shaqa yaraanta Somaliland ka jirta. Haddaba shirkan oo mudnaantiisa leh, run ahaantii macno weynna Somaliland ugu fadhiya, wasaaradduna ay ku mahadsan tahay dareenka ama sida ay feejignaanta leh ee ay ugu soo jeedo, waxaan la wadaagayaa Somaliland meelo badan waxaynu ka gaadhnay horumar. Maamulkii iyo xafiisyadii iyo shaqooyinkii meel fiican bay marayaan, laakiin meelaha aadka loogu dhutinayo waxaa kowgaa si dhallinyarada loogu jihayn lahaa mihnad ay ku shaqaystaan. Kow, wasaaradda waxbarashada iyo hay'ad kastoo la xidhiidhaa waxaad moodaa in ardaydeena wixii ay baranayeen iyo waxbarashada heerka sare jaamacadahaba iyo suuqa wixii looga baahnaa in halkaasi ay u baahan tahay in laysara waafajiyo. Sida guddoomiyaha Sooyo uu hadeerta sheegayna, waxaa jira shaqaale fara badan oo dadka ajaanibka inaga imanaya oo iyagu suuqii shaqadii ka boobaya dadkiinii waddanka ku dhashay, gaar ahaan dhalinyarada. Marka halkaa waxaan u baahanay inu isyaro waafajino, inagoo ka duulayno dual policyga ama dual systemka waxay u bixiyeen Jarmalku, in la iswaafajiyo waxbarashadii akademiga ahayd ee maamulka la xidhiidhay iyo waxbarashadii kale ee farsamada gacanta la xidhiidhay. Dowladaha hoose waxay ka mid yihiin shaqabixiyayaasha ugu waaweyn Somaliland ka jira. Tusaale ahaan, dowladda hoose magaalada Hargeysa ilaa 2000 ama ka badan oo shaqaalaaba u shaqeeya. Sidoo kale dowladda hoose magaalada Burco ilaa 800 oo shaqaale ah ayaa u shaqeeya. Marka taasina waxay ku tusaysaa dee horumarka wixii lagu qaban lahaa ama arrimaha bulshada laga qayb qaadan lahaa inay leexanayaan mushahar, oo budgetka ugu faraha badanaba uu mushahar gaarayo. Marka si weyn iyo si yarba waxaan usoo jeedinayaa, Somaliland waxay taagan tahay heerka yarba xaqiiqatan ay u bareeri lahayd warshadaha. Wasiirkeennii warshadaha iyo maalgashiguna uu joogaa. Waxaa runtii inaga doosay wasaaraddeennii sibilka oo kale oo ay geli lahaayeen shaqaale aada u fara badan. Marka shaqa abuurka marka laga hadlayo, haddaynaan dhaqaajin warshadaha iyo infrastructureka iyo dekedaha oo meel fiican run ahaantii maraya, siyaasadda xukuumadda madaxweynuhuna ay ku salaysan tahay, waxaan rajeynaya laakiin halkaan xoogga la saaro warshadaha in xoogga saarno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wuxun baan kulley maanta inaan kororsado ayaan halkan ugu dhammaantiin.